Dardaaranku mar waliba Ilaah baa noo dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taqwada Ilaahay in lasoo dardaarmo. Ittaqi illaha xaythumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxa ugu horeeyo aan ka maqalno culammadeena iyo dadkii dacwadana soo gaarsiiyey oo dacwadana na baray oo Ilaahay dartii noogu yeeray, waa xadiidka ugu horeeya aan maqalno u ahaa: ittaqi illaha xaythumaa kunt, Ilaahay ka cabsi meel kasta aad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan haddaad samaysidna wanaag ka dabagey, way tirtiraysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula tacaamul akhlaaq wanaagsan oo markaad dhimato ay kugu xasuusan karaan, ay kugu ducayn karaan, lacala wacasaa in Ilaahay kugu badbaadiyo. Marka dardaaran waa kaas, mar waliba waxaa weye waa haysanaa in lagu camal falo, macnihiis la dhuxun baa noo daran. Dardaaran kale aan dardaarma wuxuu yahay inaanu qabsano Ilaahay kitaabka subxaana wa tacaala. Adigu maxaa rabtaa? Balse anigu maxaan rabaa? Anigu waxaan rabaa nolol macaan inaan noolaado. Anigu waxaan rabaa amni amaan inaan ku noolaado. Anigu maxaan rabaa? Caafimaad inaan ku noolaado. Markaan dhinto maxaan rabaa? Inaan jannatulfirdows Ilaahay ii diyaariyo, janno diyaarsan inaan u tago. Maalinta qiyaama markaan tago albaabka jannada, waxaan rabaa in suuratulbaqara oo Aali Cimraan dadka u shafaacayso aan ka mid noqdo. Waa mar waliba tan aan weydiisano waa Ilaahay jala jalaaluhu inuu naga dhigo, allahuma inuu ka dhigo Qur'aanka, allahuma jcal alqur'aana shafiican lana yowma alqiyaama. Waa tan Ilaahay la weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Sheekhan Sheekh Cali Suufi calayhi raxmat ullahi raxmatan waasica, ducooyinkiis waxaa ka mid ahaa: allahuma callimna alqur'aana wa ascidnaa bih. Ilaahu qur'aankana bar, kuwa ku dhuroobo, ku nicmaysan Ilaahu naga dhig. Asacaada alxaqiiqa hiya itibaacu sunati nabi sal alla alay wasalam iyo Ilaahay kitaabkiisa in la akhriso, la qabsado, macnihiisan la dhuuxo. Amaan haddaan u baahanahay, ammaanka rasmiga ah fi lkitaab, fi lqur'aan. Ammaanka rasmiga waxaan ka heli karaa Ilahay kitaabkiisa. Difaac kasta haddaad samayso, waardiye kasta haddaad qaadato, hub kastoo noocyada ugu culculus oo ugu qiimo badan haddaad la imaato, dee waxa weeyaan qofka waardiyaha uu ku noqon doono ma ahan malaa'ig, waxaa ku waardiyan doono bini aadam, soo maaha? Bani aadam muxuu dili karaa, muxuu la dagaalami karaa? Ishiisa maskiinta waxay aragto. Ayib, hunaaka acdaa, cadow badanaa jiro oo indhahaysan qabanayn: alsixr waalcayn waalxasad waaljin waalshaytaan. Intaasi yaa arki kara? Marka Ilaahgii ku abuuray keliya arkaayo jala jalaaluh. Ilaahayna meel cidla mana dhiganayo, waxaa weeyaan xaluu noo sameeyey Rabbulcaalamiin, oo markaad akhrisato adkaar aad ka badbaadaysid waxyaabahaas. Markaad qur-aanka Ilaahay akhrisato, Ilaahay uu ku siinayo difaac min cindihi jala jalaaluh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Waad xasuusatiinoo Nebigu sal allahu alay wasalam markuu akhrisay suuratu Yaasiin, cadowgii kusoo duulay inay dilaan ugu talagaleen oo dad lasoo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, mishinkii ugu weynaa adduunka ka dhacay, kii u horeeyey oo Nebiga sal alla alay wasalam lagu sameeyey, Ilaah wuxuu ku badbaadiyey, waa ogtihiin, bilqur'aan. Qur-aanku akhristay calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku jeesjeesay, markaasuu caro madaxa ugu shubay mid weliba, wuuna ka dhaqaaqay. Idan xalka Ilaahay adduunka markuu abuuray xalka wuu soo dejiyo, qur-aankiisuu noo soo dejiyey, kalaamuhu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo maalan haddaan soo qaadana suurat Albaqara, qofkii suurat Albaqara ka caadiyeysta inuu akhristo wuxuu helayaa barako. Aslan qur'aan kulluhu baraka. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Akhduhaa baraka, si gooni ahaanuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Albaqara akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Intaan cadow oo indhahaysan qabanaynin.
Xalkooda aad kaga gaashaaman kartid ma ahan in waxa weeyaan shaamashuutar la imaatid, ma ahan in diyaarado oo waxa weeyaan qomaatiga u kaca aad la imaatid, ma ahan in waxa weeyaan yani hubka ugu culus adduunka la imaatid. Hubka ugu culus Ilaahay uu kuu soo dejiyey oo waxyaabahaas indhaha aanan qabanaynin oo ku dhibi karo waqti kasta, waxa weeyaan ku yani saameyn kugu yeelan karo, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey Qur'aan, fiihi alamnu waalamaan wa fiihi ashifaa, caafimaad, amni, amaan, nicma, itminaan alqalbi, xataa qalbiguu ku daweyna Qur'aanka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ii sheeg wax kaloo qalbiga dejiyo. Doctoorka ugu sare adduunka hadduu imaado, qalbiga walbahaar inuu kaa baabi'iyo lagama yaabo. Doctoorka ugu sare hadduu imaado, hami iyo xusun inuu kaa badbaadiyo lagama yaabo. Intaasi gaashaan waxaad ka dhigan kartaa fii kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka markaad akhrisid, itmi'naanaad helaysaa, inshiraaxa sadraad helaysaa, amni amaanaad dareemaysaa. Ilmahaaga haddaad la rabto wanaag iyo khayr, Qur'aanka ku dul akhrisid ama Qur'aanka aad bartid, waxaad dareemaysaa ilmihii Ilaahay kuu islaaxay subxaana wa tacaala, Qur'aankan Ilaahay kugu barakeeyey jala jalaaluh. Marka ninkii maanta barakadan Ilaahay soo dejiyey u jeedo oo maalin kasta arkaayo ka mashquulayo, ogow waxaad ka mashquushay ammaankii rasmiga ahaa, waxaad ka mashquushay caafimaadkii rasmiga ahaa, waxaad ka mashquushay tijaarada barakadeeda. Waad shaqaynaysaa, shaqaad ku mashquulsan tahay, laakiin juz haddaad akhrisatid abrak lak min kulli shay. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka hana baro. Kuwii ku dhurooway oo ku qiimooway oo Qur'aanka qabsaday oo macnihiisa dareemay oo ku raaxaystay la noolaaday Allah naga dhigo. Nasal Allaha dalik. Ilmaheena iyo xaasaskeena iyo waxa weeyaan dadkeena dhan Ilahay waxaan weydiinaynaa jala jalaaluhu inuu Rabbi subxaanahu watacaala Qur'aanka na wada baro, macnihiisana na fahansiiyo, difaac inuu noo yahayna na garadsiiyo Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu. Intaas haddaan garano, amni iyo amaan iyo nicma dadka Qur'aanka ku dhaqmay oo Qur'aanka si fiican u qaatay oo waxa weeye Qur'aanka Ilaahay aaminay, u dhowowo, xaaladooda weydii say ku nool yihiin, nolol maalmeedkooda weydii, farxadday ku nool yihiin weydii, tatacajab nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa weeyaan khayrka ka muuqda iyo deganaanshaha ay qabaan. Laga yaabo inay fuqara yihiin oo qado iyo quraaco casho isku toosan aysan haysanin, laakiin waxaad ka dareemaysaa farxadooda iyo masaajidkay xaadiraan, nuurka ka baxayo iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo. Waayo nolosha xaqiiqiga ah waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Xayaatan ayiba, xayaatadaas ayiba dadku ku noolaaday waxa weeyaan waxay ahaayeen awaluhum Moxamed bn Cabdillah caleyhi salaatu wasalaam, saxaabada nolol wanaagsan ku noolaa. Haddii dhinaca marka nolosha wanaagsan qaabkan u fahansannahay, haddaan axwaashooda aan fiirinina, waxaan arkaynaa Nebi Maxamed oo gaajo la soo kacay oo waxaweeye wax uan raadinayo, Abubakar oo baahi la soo kacay oo asana saas oo kale ah, ama nebigoo difaac dhufays qodanayo oo saddex dhagxaan caloosha ku xiran jiray liajli ljuuc. Ayib, xayaatan ayiba la sheegaya maxay tahay? Waa wax qalbiga dhex degayo oo itmi'naan min Allah ka imaatay ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Nolosha macaan meeshay kaa jirtaa. Marka laa maanic adoo taajir ah ama waxa weeyaan malaayiin haysto in Ilaahay caabudid, Ilaahay ku xirnaatid, Qur'aanka akhrisatid, itmi'naan iyo dhaqaala inaad isku darsatid. Dalika fadlullahi yutii man yashaa, waa tii nabigu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markay saxaabada u dacwoodana dheheen: yaa rasuul Allahi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii dhaqaalaha haystayaa ujuurtii naga wada qaatay, waxba nooma yaalaan. Nabigu markaasu wuxuu faray adkaar. Fiiriya say ula dhagta ula dadkaasi oo kale u gaaraan ajirkaasi. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar uu faray. Idan meesha qof kastoo aad kula tartami karto biladkaar, bilqur'aan. Dadkii marka oo tujaarta ahaa dhaqaalaha haystay way fahmeen haddana inay Sidii ay waxay khayrkaas ka faa'iidaystaan. Markaas haddana dhahan, yaa Rasuul Allah, haddana way nala barteenoo adkaartiiyay wadaan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, fadli Ilaahay bixiyey, anigu ma reebi karo dhaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan marka waa wax laga maseeri waayo qof taajira Ilaahay wax siiyey haddana aytaam aabbo u ah, qof Ilaahay wax siiyey masaakiinta u turayo u naxariisayo. Hadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan Ilaahay fadligiisa. Qur'aanka asaasi ah, wax kale waa iska imaanayaan. Dhaqaale ma leedahay? Ku ilaali Qur'aanka. Caafimaad ma haysataa? Ku ilaalsa Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur ma ku siiyey? Ku ilaali Qur'aanka. Ilaahay jala jalaaluhu mansab ma ku siiyey? Ku ilaalsa Qur'aanka. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.